Macroeconomics and financial, mataqaana, after HIPC, deyn cafintii kadib Soomaaliya siduu noqon karo ama siduu qaabkiisu yahay loo falanqeyn doono. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan siiyo keynote speech uu noo sameyn doono Wasiir Cabdiqani Hirad. Cabdiqani Hirad waa wasiirka maaliyadda Qaatumo, maamulka Qaatumo. Profession ahaan Cabdiqani waa nin mataqaanaa ku xeel dheer arrimaha financing iyo banking. Ka hor inta uunan noqonin wasiirka maaliyadda Qaatuma, wuxuu haystaa in ka badan 25 sano khibrad ah oo inta badan ku saabsan, saan hore u sheegaba, financing iyo banking industry. Wuxuu kasoo shaqeeyey, uu kasoo qabtay key positions in compliance and analytics at US Bank and the Bank of America. Wuxuu sidoo kale daabacay papers cilmiyeed oo ku saabsan inta badan financingka iyo banking. Wuxuu aad mataqaanaa ugu commentate gareeyaa, u falanqeeyaa arrimaha HIPC, special qaybta Soomaaliya oo inteena badan dadkii la socday Twitterkiisa uu aad ugu tafatiro waxyaabaha laga raba iyo sida ay ku socotay. Runtii dadka aad u tix raacan ka mid ahaa, aad u akhriya tweetkiisa. Wuxuu sidoo kale bixiyaa consulting oo international agencies uu sameeya. Cabdiqani waxa uu haystaa master's degree in statistics from George Mason University, Virginia. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo Cabdiqani, keynote speakerska uu nagu soo jeeday. Waa mahadsantiin. Soo dhawow, Cabdiqani. Waxaan rabaa inala soo dhaweysiin Minister Cabdiqani. Soo dhawow.